Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ala waxaad nooga barateen soo gudbinta dhacdooyin xaqiiqda ku salaysan oo xaalka cakiran ee siyaasadda dalka la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: xalay banaanbax ayaa si lama filaana uga dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan Muqdisho ka qarxay wuxuu la mid ahaa banaanbaxyo maalmo ka hor ka dhacay Muqdisho oo si gaadma ah loo qabanayay. Dad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiraya inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 15-kii Meyna muddaxileedkiisu uu ku ekaa, sharci darrana xafiiska uu ku joogo, oo dhalinyaro u badan ayaa bannaanka usoo baxay, waxaana ay weerareen madaxweynaha Soomaaliya inta la socoto, iyaga oo ku qaylinaya erayo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday.
Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Keligii taliye, sharci diide, doorasho diide, sharci diide, keligii taliye, keligii taliye, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, doorasho diide.
Iscimaamade, sharciga diide, dadkiisa rabe, keena diiday, sharciga diiday, cadaaladiiste, keligii taliye, dowlad diid, dhiigyacab.
Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu wadaa kulamo la yaab leh oo mucaaradku ay la yaaban yihiin, oo ah inuu u yeerayo odayaasha qabiilada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee reer Muqdisho, uuna ka dalbanayo mucaaradka inaysan garab siinin oo isaga garab ay siiyaan. Xubnahan uu la kulmay qaarkood sir ayay ka bixiyeen wixii uu kala hadlay madaxweynaha xilgaarsiinta ee mucaaradku ay caddeeyeen muddo xiliedkiisu inuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaa weerar uu ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni ayuu si toosa u weeraray, isaga oo yidhi Dani ma ogola in deegaanadiisa dibadbaxyo rabshado wato laga qabto, laakiin Muqdisho wuxuu leeyahay dibadbaxyo rabshado wata ha laga qabto, taasi cid ka ogolaanaysa ma laha Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado.
Wasiir Alcadaalana wuxuu sheegay mucaaradka inay yidhaahdaan checkpoints lama dhigi karo Muqdisho, guryaha Muqdisho lama baari karo, inay doonayaan in khawaariijtii ay kusoo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Koonfur Galbeedna xildhibaanadii ayaa la diyaarinayaa baarlamaankaasi, iyadoo la awoodi la'yahay in lagu dhawaaqo madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi loo doortay, cabsi xoogganna ay halkaasi ka jirto. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad halkan nala joogtayna, waan kaaga mahad celinayaa la joogitaankaaga had iyo goorba sida muuqaaladeena aad ula socoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xalay si lama filaan ah dibadbax dad caraysan ay ka qayb qaateen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga soo horjeeday dowladda muddaxileedkooda uu dhammaaday oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Dadkan mucaaradka ayay taabacsan yihiin, mucaaradkana waxay u aqoonsadeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidaas daraaddeed waxay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegayeen sababaha ay bannaanka ugu soo baxeen. Dibadbaxan ayaa yimid xilli.
Maalin ka hor dibadbaxyo rabshada wata sidoo kale ay ka dhaceen agagaarka xaafadaha saaran number 4, halka mucaaradka ay ku badan yihiin. Dadka ayaa gubayay sawirada madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo weliba madaxda kale ee dowladda oo ay aflagaadeynayeen, islamarkaana ereyo ka dhana ay ku dhawaaqayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka, dastuurkana uu siinayo awooddaasi, islamarkaana haba yaraatee uusan meelna uga socon dalka oo sanadkiisa uu dhammaysanayo, haddana shacab badan iyo siyaasiyiin badan waxay u arkaan Xasan inuu xoog ku joogo villada oo uusan sharci ku joogin. Sidaas daraaddeed in layska qaban doono haddii isaga sharciga uu baalmaray, cid sharciga ilaalinaysa haba yaraatee inaysan jirin ayay ku dhawaaqayaan. Dadkan banaanbaxaya ayaa watay boorar kala duwan, iyaga oo xaafado isugu tegay. Banaanbixii mucaaradka ay ku baaqeenna in si dhab ah ay u bilaabeen ay u muuqato.
Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Keligii taliye, sharci diide, doorasho diide, sharci diide, keligii taliye, keligii taliye, hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed, doorasho diide.
Keligii iscimaamade, sharciga diide, dadkiisa rabe, keena diiday, sharciga diiday, qabyaaladiiste, keligii taliye, dowlad diid, dhiigii cab.
Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin.
Waxaan halkaan u taaganahay in aan diidno, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiis taliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaan u taaganahay. Haddii habeen dhaweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa la iga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddeynayna: Muqdisho baadil ma rabto, Muqdisho keligiis taliye ma rabto. Keligiis ma rabtiin Muqdisho.
Keligiis taliye dooni mayno. Keligiis taliye dooni mayno. Hogaamiye kooxeed dooni mayno. Muddo kororsi waa diidnay.
Waxaan u taagannahay waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo.
Soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dowladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscimaamadaha iyo dantiisa raba inuu keligiis asaga iscalaama saaro, keligiis dowlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartan ay yihiin waxba kama jiraan. Banaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliyeed haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno.
Ma laga rabo Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay, ka diidnay 2da sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay.
Haddaba waa shacabkii banaanbaxaya xalay. Banaanbaxan wuxuu kusoo beegmay iyada oo mucaaradka shalay ay shir jaraa'id qabteen. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay la hadleen saxaafadda, ay ku eedeeyeen dowladda inay caburin wado, magacyada saraakiishana inay baahinayaan ay sheegeen. Macalin Mahdi ayayna ka magacaabeen dadka caburinta u qaabilsan ee dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Haddaba daawadayaal, mucaaradka waxay horay usii sheegeen shirkan jaraa'id ay shalay ay qabteen midkii kasii horeeyey in 4ta Juunba aan la sugin oo dadka ay issii abaabulaan, intiiba meel ku qabsan karta banaanbax ay banaanbaxa qabtaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa fursadba aan la siinin. Tan iyo markaas Banaanbax aamusan ayaa ka dhacay degmada Shibis. Banaanbax kaloo rabshado wato, sawirada madaxweynaha lagu gubay, madaxweynahan lagu aflagaadeynayey, ayaa waxa ay ka dhaceen afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif iyo rag kale halka ay degan yihiin. Kanna kii saddexaad waay. Welina banaanbaxyo kale la abaabulayaa. Intiiba isfahmaysa intay meel soo istaagaan, idaacadaha hoos uga yeertaan ayay leeyihiin naduuba. Caalamkuna uu arkayaa kolley banaanbaxaas oo looga cabanayo dowladda, uu arkaya caalamka. Ciidamada dowladdan waxaa la arkayay iyagoo rasaas nool nool adeegsanaya banaanbixii lambar 4 iyo agaarkiisa ka dhacay. Ku dhawaad 30 qofoodaa la xiray, laakiin banaanbixii xalay meesha uu ka dhacay hadda dad lagu xiray lama sheegi karo oo weli maanan helin, laakiin waxaa la arki karaa in banaanbaxaasi uu ahaa mid aada u culus oo dad iswata oo kasoo horjeeda dowladda ay ka qayb qaadanayeen, mucaaradkase inay soo abaabuleen loo arko. Dowladdana aad bay uga dhimanaysaa in banaanbax uu ka dhaco Muqdisho. Iyadiyaa leh hala soo qaato boorar, hub yaan lasoo qaadan. Isla dadkii boorarka watay ayaana xabado ay ku ridaysaa dowladdii, oo askartii xabado ay ku ridayaan, taasi oo layaab ku noqotay dadka dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda aadka iyo aadka ula socda. Banaanbaxyada Muqdisho ugu waaweyn waxaa la qorsheynayaa 4ta Juun in ay ka dhacaan. Cabdi Qeybdiid waa hanjabay, wuxuu yidhi: "Xasan haddii nin ragga uu yahay, aniga ii yimaado 4ta Juun oo ciidan ay soo kordhigo, gurigayga soo hordhigo, markaas ayaa la isbaranaya." Maalin horaad waan ixtiraamnay, 5 maalmooda u harsaneyd muddaxileedkiisa. Hadda Madaxweyne Xasan waa madaxweyne hore, buu yidhi. Sheekh Shariif waa uga baaqay dadka inay soo baxaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo ragga kale la midka ah iyaguna waxay yidhaahdeen: "Soo baxa, waa inaad xaqiina dhacsataan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog kusii joogo xukunka wax la ogolaan karo ma aha." Dhinaca kale, arrintan banaanbaxyada dowladda welwel badan in ay kala kulmayso ayaa muuqata. Banaanbaxyada laga hadlayo hadda, dowladdu waxay u aragtay amniga Muqdisho inay wax u dhimayaan. In Muqdisho amni ah banaanbaxyo in layska soo baxo, layska banaanbaxo, wax la aqbali karo aysan ahayn ayay shaaca ka qaadayaan madaxda dowladda. Muungaabaa dib loo soo kiciyey. Muungaab oo awoodi waayey wasaqda taale Muqdisho iyo biyaha qurmay ee wadooyinka Muqdisho xiray, roog marka uu da'o magaalada Muqdisho meel la kala maro aan la helin, ayaa ka sheekeynaya doorasho qof iyo cod ah oo ka sheekeynaya mucaarado maxaad waxaan u samayseen. Waxay caddeynaysaa marka tan lagu yiri oo mucaaradka ay sheegayaan qof shaqadiisa hayaba ma jiraba dowladda federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo. Muungaab wuxuu weeraray Siciid Deni, wuxuu weeraray Axmed Madoobe, wuxuu weeraray Cabdi Qaybdiid iyo mucaaradka, isagoo yiri doorasho ayaa meeshan ka socotee, buuq looma rabo, Muqdisho amnigeedana waxba kama bedeli kartaan. Si gaar ahaaneed Saciid Cabdulaahi Deni ayuu weerar xoogan ugu qaaday isagana.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddanba, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo walaalkeen Yaasiin Xasan Besey, Doctor Muxsin, xilka cusub ee loo doortay ee ah meeyarka magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aad ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family, oo aabihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen, dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal.
Waa tusaalaha wanaagsan ay leedahay Soomaalida oo ah inay yihiin dad hal abuur leh oo meel alle meeshay tagaanba nolosha ka jirta la qabsadaan, tusaalena u noqdo ummadaha inta kale, hadday ahaa lahayd ganacsi, hadday ahaa lahayd siyaasad iyo hadday ahaa lahayd arrimo bulshada. Soomaalida meel alle meay tagaanba hormuud bay noqdaan. Yaasiinna dadkaas ayuu tusaale u yahay. Aad baan marka ugu faraxsannahay in maaragtay walaalkeen uu xilkaas ku guuleystay. Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yihahdo rabash ka casho. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilaahay kuran waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaab horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan reer Xamar? Marka ninkaas waa inaan laga yeelin. Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyo haddii Ilaahay kuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuro Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayo inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhana gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano. Dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaye diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeye Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa, aan ku daba feelno.
Waa guddoomiye Muungaab qofkaas aad arkaysaan oo mucaaradka weerar ku qaaday, Cabdi Qeybdiid iyo Siciidanina si gaar ahaaneed ula hadlay, sheegay magaalada Muqdisho inaysan buuq u baahneen, magaalada Muqdisho inay nabad ka jirto, dowladda inay doorasho qof iyo cod ah ka shaqaynayso iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa qormo uu qoray ku weeraray mucaaradka oo sheegay in layaab ay ku noqotay mucaaradka inay diidan yihiin checkpoints in la dhigo Muqdisho oo amniga la sugo iyo in guryaha la baaro oo hub laga baaro. Wuxuuna ku eedeeyey mucaaradka inay rabaan in khawaarijtii ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho oo dhibaato ay geystaan. Odayaal mayuu dhahay, arrintaas waa laydinka diiday.
Haddaba dowladda qalqal weynaa ka muuqda. Marka banaanbaxyo ay maqlaan, dowladdii dhan waxay leedahay amniga Muqdisho laguma xadgudbi karo. Marka su-aashu waxay tahay, in la banaanbaxo iyo in amni dare Muqdisho ay timaado maxaa isku xiray? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Sidoo kalena shalay markii Madaxweyne Xasan banaanbaxyada uu hogaaminayey, Muqdisho amnigeeda khatar ku ahayn miya? Maanta oo keliya miyaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga amniga uu maamulo khatar lagu yahay? Waa su-aalaha dadka mucaaradka ay isweydiinayaan. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wararka ka imaanayo, waxaa la diyaarinayaa xildhibaanadii, guddoonkii baarlamaankan waa lasii xulanaya. Meesha doorasho qofii cod ah laga sugayey, mucaaradkii meesha jooga waxay yidhaahdeen waaba lasii ogyahayba qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya, qofka madaxweynaha noqonaya, qofka xildhibaanka noqonaya. Dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabanaya Muqdisho, isagoo mucaaradka hareerihiisa ay taagan yihiin, wuxuu sheegay in nabadoonka Koonfur Galbeed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna rabo nabadoonka Hirshabelle inuu isagu noqdo, nabadoonka Galmudug inuu isagu noqdo, qofku isagu uu rabo xildhibaan laga dhigo, qofka isaga uu diidana xildhibaan uusan noqon, sida uu ku eeday. Marka doorashadii Koonfur Galbeed weli madaxweynihii waa la awoodi waayey in lagu dhawaaqo, haddana baarlamaankia la diyaarinayaa, mar qora in lagu dhawaaqo ayaa la doonayaa laleeyahay. Laakiin waa la is hor fadhiyaa oo nimankii musharaxiinta ahaa ee ka qayb galay doorashadaasi way hanjabeen, oo Shariif Xasan uu ugu horeeyo. Waxay yidhaahdeen tallaabaan qaadaynaa haddii aan aragno waxa aan sugayna haddiiba lagu dhawaaqo. Aadamadow waa madaxweyne haddii la dhaho, qofkaas waa guddoomiye baarlamaan, qofkaas waa xildhibaan, qofkaas xildhibaan ma aha. In meeshaas xabad ay ka bilaabata laga cabsi qabaa, iyadoo ciidankii Lafta Gareen ay hanjabaado soo dirayaan oo ay leeyihiin magaaladaas annagaa iska leh, qof Xamar ka yimaaday ma maamulayo, annaga ayaa dib ula wareegayna waana qabsanaynaa magaaladaas. Marka xaalka aad buu u cakiran yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacad walbana xaaladdu warar ayaa kasoo kordhaya, oo wixii soo kordha muuqaaladiina dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro, subscribe dheh marka ay kugu horreysay aad nasoo booqatay haddii ay tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.